La fadhiya. Waxa weeyaan inaad hadal waxaan kusoo koobayaa abwaan farsama igu xigo aad siin doontaa. War caaqilka iyo dadkiisa yaan dhibaatayna u geysan haddayna waxba tarayn, aynu afkeenna ka haysanno. Habar Jeclo way ku midaysan tahay dagaalkan, waa la isku boojaynaya, waa lagu raadgadanaya. Mid yidhaahda jibaaraska naga qaldamay, anuma garanaya nin waddankii jooga jibaaras isticmaalayaba. War deegaanka jifajifeen u degana dhulkiiyo nin kastaba deegaankiisa wuu yaqaanaa. Waa maxay jibaaraska lasuu isticmaalaya? Ma dhul qurbaa baan joognaa? Haye, maxaa qaldan? Miyaa nugu raad gadateen markaa futo xunay? Miyaa nugu raad gadateen oo idinkaa lana jibaaraskaa naga qaldamaye? Jibaaras been ma sheego, saakaaba ku socday qolka ismaan anoo saaran ba. Wallaahi magaalo aan ku cusubay baan joogay, inta gaadhiga ka tegay baan gashadayoo 20 daqiiqo waxa weeyaan meeshii buu geeyo daan buu ka odhanayaa, waad heshay meeshii, iga taga daba. Markuu saa kuu geeyey meeshii. Haye, waryaadheen Habar Jecloy, habar maxbuusay, war nimankii tuulooyinkiina gubay iyo hawshii kala dhex gashay ilmaadeerayaal, anu idinkama gudbin.
Soo dhawaada walaal.
Haddaad iska celinaysaan oo kuwa haddii annaga noo baahantiina waynu selaynaa. Waxa weeyaan iminka alamtaro waa soo dhaafteen, Idrays iyo Habar Jeclay noqotay, annagoo Burcaan idinkaga dhufanayna. Wallaahi baydaan Burcaan noo joogeen, bacakucaarkiinni iyo yuroobategiinni ayaa waxa weeyaan hadhay. Ina keera Ciise madaxa dhuuban ee khaniiska ah ee baastarka ah ee 6da sannadood Indunuusiya joogay, dadkii ugu badnaa ee waxa weeye Siilaanyo uu kaxeeyey ee uu geeyey Indunuusiya Habar Jeclaa u badnayd. Sababta loo geeyey maad garanaysay? Qaxoonti baa la doonaya in laga dhigo Kanada iyo Maraykan loo diro, waxba way ka hirgeli weyday. Bandha khaniisiin bay noqdeen, naasay samaysteen, Tiilaan bay fadhiyaan oo kan afka dheer baa ka mid ah ee khaniiska ah ee kolka reesha doorasha qabanaya ee haddii alaba ku rorayey Aadan Madoobe, waa Aadan Maxamed Muuse Jibriil Sheekh Saxaaq, waa laangaabka laangaabku dhalay waxaa qaylinaya afar buu ka tirsadaa Sheekh Saxaaq naala abikiya. Haye.
Muja, waad aakhirada durtee farsamo.
Farsamo.
Suldaan baa ku xigay, Suldaan baa ku xigay, Suldaan baa ku xigay.
Maya, Suldaan baad u dhigi doontaa. Inaad waxa weeyaan, war haddaynaa waxba ku taray nimankaa tolka aynu nahay ee 8da sannadood cadowgu haysto, aynu afkeenna ka haysanno. Haddaynu wax u taraynana aynu Burco kaga dhufano, nimankan qaawino. Qalas baa halkaa soo fadhiya, Gadabuursi baa Boorama fadhiya. Wallaahi maantay ugu itaali yiriin 94kiina wixiina lagu sameeyey waad ogeydeen. Soomaalida waqooyiga wuxuunbaa ka maqnaa Dhulbaanta, Warsangeli baa xitaa la socday. Haddaynu xishoonnay oo 100 jeer ka xishoonnay oo ciyaalkeennii khaniisiinta ahaa maanta xitaa qaar ay barooranayaan ay leeyihiin, waryaa haddii laba kururayey ay baawar iyo belena loo soo kaxaystay. War maanta aynu laf ku wasno nimankan oo hooyadood wasno. Haddaynaan taa samaynaynina nimankaa waxay iska celinayan xiniyaala iyo inaan dhibaato u geysanayaan gamcaha qabana waxay iska celiyaane faraha aynu ka qaadnan iyo waa soo dhigay.
Haye Suldaan, soo dhawow.
War aad baan idiin salaamayaa marka hore.
Waa Maxamed Faarax oo inoo soo kookooba de, bal waqti siiya ragga
Inaadan weyna soo kookoobanaa hadalka.
Xajisin baaba wada tini, maanta waxaan ka hadlaynaa bartaa, markaa hadalka waynu is wada gaadhsiinaynaa.
Si fiican.
Markaa nin walaba intaa si soo dhigo, dabeetana waxaanu dhiibaynaa markaa saas.
Hadalka waxaa ugu dheeraan doonaa Abwaan Farsamo. Abwaan Farsamo waxaanu dib ugu dhigananaa wax kale maaha, waxa weeyaan isagu waa xogogaal, waa abwaan, waxa weeyaan wax badan buu og yahay. Aad baan u salaamayaa saaxiibka Akhyaar Mujaahid Madfac, aad baan u salaamaya, iyo Cabdigahayr iyo Libaaxawd Maxamed oo adiguna adoo qolkan u daadahinaya, aad baan kuu salaamaya. Maanta oo kale hadal badani ma yaallo. Waxa yaalla maxay ahayd toy, waxaa loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay iyo raganimaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan horta waxaan leeyahay marka u horeysaan idiin sheegayaa dhammaantiin, dagaal baanu iclaaminay maanta laga bilaabo. Dagaalkaasina wuxuu ka bilaabmi doonaa deegaanada aan wada degno annaga iyo Habar Jeclo. Halku saaxiibkii Madfaac kaga celceliyey maxay tahay Darays iyo Sacad Yunis iyo caynka, waxa weeyaan Garxaajis oo dhami dagaalka uu gelayaa, waanaanu ku jiraa taa ku biyo caba dhammaantiin, Habar Jeclo ama Habar Maxbuuse. Waxaan ku darayaa intaasun ninka la yidhaahdo Maxamed oo aan kugu soo halqabsaday inaad ere, waxa weeyaan nimankani marka ay leeyihin jibaars baa naga khaldamay iyo waxaan, waxa weeyaan waxaan ay samaysteen iyo hubkan la siiyey wax kale maahe, waa qaadicu dariiqiin weeye. Maalintii ay maxay ahayd toy, maalintii ay gaadhiga ninka Ugaaslabe madaxa ka jareen ay qabsadeen, Habar Maxbuus waxay idhahdeen jibaaraskaa naga khaldamayoo waxa weeyaan waanu ku khaldanoo dhulbaantaanu moodaynay. Bal adeeg, maantana waxay idhahdeen maxay tahay jibaaraskaa naga soo khaldamay. Taa macnaheedu waxa weeyaan in ay doonayaan keliya taa Habar Maxbuus in ay maxay tahay qaadicu dariiqin noqdaan, inay tuug wada noqdaan, inay maxay tahay ummadda xoolaheeda iyo nafahooda intaba dhacaan bay doonayaan. Laakiin gacan bira baanu ku qabanana. Bal adeeg, waxaan ku darayaa uun, hadalka badin maayo, raggu wuu fara badan yahay. Waxaan ku darayaa uun waxa weeyaan maanta Garxajsow, Garxajiskaa bari, nimankaa Daa'uud, sidaa uu sheegay saaxiibkii Madfac, waxaan leeyahay idinku faran baa fadhidaan, waxaa ku gudban tihiin ciidamo kale oo halkaa jooga maanta idinka
Sultaan iyo saashada.
Miyuu ku dhegdhegayaa? Maanta idinku waxaa fadhidaan maxay tahay faran baa fadhidaan maanta. Farantaa fadhidaan idinka idinka soo kaxayn mayno. Arrintaana waxa weeyaan idinku soo faragelin maysaan. Waxa ku filan waxa weeyaan xataa Habar Yoonista degan maxay tahay galbeedka farahaanu ka qaadana, waxaan leenahay farantiina fadhiya. Laakiin waxa ku filan Habar Yoonista ka bilaabanta Burco ilaa iyo Ceerigaabo taxan, kuwaasaa ku filan Habar Maxbuus. Habar Maxbuus waa fulay, waxna iskama celiyaan. Waxa weeyaan kii magaaladooda gubay ee magaalooyinkooda gubay ee maxay ahayd cagafta u soo kaxaystay ee aad moodaysay ninka cagafka u soo kaxaystay. Abwaan Farsamahan habeen kelmad ka qoray, waxaan ka qoray waxay ahayd ninka intuu magaaladaadii gubay, maxay ahayd dadkaagii laayay, weliba cagafka u soo kaxaystay ku socoto 30 kilomitir buu yidhi. Bal adeeg saacaddii, macnaheedu waxa weeyaan waa nin intuu siibada kuu soo furtay isu kaa soo qaabiyo ku yidhi kaale adigana ku cune. Bal adeeg, waxaan leeyahay nimanka waxa weeyaan maanta laga bilaabo cagaftii annaguna waanu wadanaa, qorigiina waanu haysanaa, dagaalna diyaar baanu nahay. Habar Maxbuusay ayay ayadu dhashay waxay iska celinaysaan maanta, hadda wax iska celinaysaan maanta bannaanka suukan keena. Walaa waxaanaanu joojinaynin maxay tahay Maryacalastaanaanu joojinaynin, walaa waxaanaanu joojinaynin maxay tahay tol kale, walaa waxaanaanu joojinaynin Soomaali kale. Runtaanu idiin sheeganaa, maanta dagaal baanu diyaaru nahay, dagaalkuna waa inoo bilaabmay. Labada dhinacna waa laydinkaga dhufanaya, nacdal baa idinku taal idinkii aabihiinbe. Waa kaa imaqlaya, hartina halkaasuu joogaa, hartina halkaasuu joogaa, uu imaqlayaa. Waxa weeyaan idinkuna soo ruqaansada, annaguna waan ruqaansanana. Waa hadalkii uu yidhi ninka la idhaha maxay tahay oo fure. Kufurtu billaahi inaanaan wax kala samaynaynin. Aqaaradda Somaliland ama Soomaaliya maxay tahay dhulka la isku idhaahdo ee ay Soomaalidu degto, bilaahi tallaahi waanu idinka masaxna. Ballan baanaanu idinku qaadnay, ballan baanu idinku qaadnay inaanu idinka masaxno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, raggu wuu fara badan yahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa nimanka yarare meelaha ka caytamaya ee Habar Maxbuus ee uu ka mid yahay kaa iminka uu sheegayay mujaahidku ee yare madaxa yar leh, inaad arkaa dhoof meesha looma geena. Meesha waxa ku qaba nin Indonesiyaana baa ku qaba. Warka anigu waanu soo helnay meelaha ugu khaniisiinta badan maxay tahay ugu
Niqniqlaba niqniqleeraa.
Waa niqniqlaha, waa codka dumar kale. Waxa weeyaan biyo rag baa sidaa u galay, biyo rag baa sidaa u galoo codka ka waalay. Bal hadday garaade waxa weeyaan meesha
Isaga maxaa horta waalay? Qolyihii biciida oo qolyihii biciida wayba dhuunteen, moogtahay, oo dee wixii dhacay bay ogaayeen, dhibaatada meesha ka dhacday iyo sida ay u
Inaadan akhyaarow, waxa weeyaan qofku waxa waa anaga kuu sheeganaa, anaa kuu sheegay inaadeer.
lugtana maaha, lugtana maaha.
Waxa weeyaan horta Habar Jeclo dagaalka ku wada socotaay ha kala saarin, waa suukeen mid. Bal adeeg, laakiin haddii uu qofku ka waasho futada afkana in
Qaadin waa isku.
Eeg hadda inaade qofku hadduu futa aan ku socdo, qofku hadduu futada ka waasho afkana inuu ka waashaa waa way sahlan tahay. Bal hadda eegnaade, futa xaar badatay ma joojiso. Waxa weeyaan ayga aygu dhalay waa khaniis weeye. Nin Indonesiyaana baa qaba. Meelaha ugu khaniisiinta badan adduunkana waxaa kamid a meesha la yidhaha Thailand, waxaa kamid a Indonesia kamid a. Kufurtu billahi inaan biyadii sheegin, meelaha ugu badan ee laisku wasa halkaasa kamid a.
Meesha muftadiisu ku jooga.
Nin Indonesiyaana baa Indonesia buu joogaa, nin Indonesiyaana baa qaba. Haddama imaantay, warkiisana waanu haynaa, taariikhdiisuna way sugan tahay, malafkiisana halkan aanu keeni doonaa isagoo oo dhammaystiran insha Allah bidmillahi kariim, sida ugu dhaqsaa badan. Kolley hadalka waan idiin soo gabagabeynayaa.
Akhyaar soo dhigayso.
Nin aanu saaxiib nahay oo la odhan jiray Cali Qorane, Cali Qorane. Nin aanu saaxiib nahay oo Cali Qorane la odhan jiray oo Cali Siciida ayaa wuxuu odhan jiray markuu xanaaqo, Qaadiriyo ahaa, isku xer baanu hayn, reer Kenyana uu ahaan jiray, ma garanayo inuu akhyaar garanayo. Ninkaasi wuxuu samayn jiray, wuxuu dhinacaasoo qurux badan buu ahaayo, intuu halkaas soo fadhiistaa maalintaa markuu soo labisto ayaa dabeetna dha, "Cali Qornow, niyo maanta qurux badanida." Mise wuxuu odhan jiray, "Qul maasha Allah, nin boqorka caalamku cag maroodi dusha kaga hayo ayaad leedahay qurux badanida." Bal hadda eeg inaadan waxa weeyaan maanta cagta boqorkii caalamka ayaa cag madaxayd kaga haya Habar Maxbuusay, annagaana diyaar idiin ah, ayay ayadu dhashay oo cagta madaxayd ka saarna. Kufurtu billahi inaydaan noolaanayn.
Kufurtu billaahi inaydaan noolaanayn. Waa ka guuraysaan Ceel Afweyn, waa ka guuraysaan Darar Weyne, Sanaagna waanu idinka tirtiranaa dhammaantiin. Awalba degaan kale maydaan lahayn. Burcana ninkii lahaa unbaa iska leh, oo waxa weeyaan Yurubahaaga waad garanaysaa 94, taariikhda 94 ee dadku ay kolley malaa dadka kale nalama yaqaanaan baan malaynaya. Waxa weeyaan 94 dagaalku wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco iyo magaalada Berbero ka dhacay. Magaalada Burco haddaan usoo noqdo, kuwa kale waxba ka hadli maayo. Magaalada Burco haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan maalintii dagaalku sidaa u bilaabmay, Habar Jeclo way guurtay. Afarta kurtin waxay tegeen Yuroobay tegeen. Yurobe marka ay tageen waa meesha loogu bixiyey maxay tahay reer bac ku xaar. Suuli kuma oolin, waxba kumay oolin, xaarka intay bac ku xidhaan bay isku shiidi jireen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kooda soo booqanaya gurigiisa ku yaala magaalada Burcana, kufurtu bilaahi inaana been idiin sheegayne, waxaanu ka qaadi jirnay 60,000 oo shilin oo lacagtii gimbaartaa oo cashuura si uu gurigiisa usoo eegto.
Waxaa ka qaadi
Qorigana
jiray inaad John iyo cag jariya baa ka qaadi jiray ama yar.
Cagjarya baa ka qaadi jiray, waxarta nimankaasa ka guri jiray. Waxa weeyaan 60-ka kun ee laga qaado waxaa laga reebi jiray nin walba qoriga uu sito magaalada dibadeeda lagaga soo reebi jiray, isagoo oo maxay ahaytoy laba lugoodlaa oon qori sidan oo shaar cad xidhan ayuu magaalada soo geli jiray, gurigiisu eegan jiray, waanu bixi jiray. Dhaqaalaana iyagaanu ka samayn jirnay. Nacdal baa ku taalle. Maantana diyaar baanu nahay inaan dhaqaalaha ka samayno. Waraad baan idin salaamaya dhammaantiin. Anugu kelmaddan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan halkii Cali Qorane waxaan leeyahay: naxnu naclamu alxarb. Annagu waxaanu iclaaminay dagaal baanu iclaaminay, dagaalkana diyaar u ahaada. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Khiyaar, soo dhowow.
Waraxmatullahi barakaatu. Ni horta wala waxay tahay libdhistaabdabo annagu de laba xalleerka u jafaan nahay. Horta nima maanta meesha cuquba ka dhacday oo qofku maaragtay marka uu waa dhaartiis jabta. Marka anigu waxaa sirtama malaa'ig baa la dagaalamaysa ilaa waxa kan waa waxa weeye dad sidaasoo kale inta isoo niman waxa ku 500 oo nin oo 20 tiknika ah wata oo loo soo qarameeyey oo 50 nin magaalo ka qabsan kari waayda lama arag. 50 nin.
Way eryadeeyey.
War qolyihii annaga waxa baasha farax baa waa 11 aaka iyabu ka qaaday iyo afar bardalool ayuu ka qaaday iyo gaarigii oo ay doonayeen meesha ka jiitaan wixiiba isagu. Markaa niyahow dhibaato waxyaabaha tawla siyaabay waxa weeye markii ciidankaa isku dhaceen.
Makaara baa qaaday, makaara qaatay.
Ha, horta markii hore ciidanku shantiya barhkii way xabaddu bilaabantay.
Arabow, arabow, noo soo celiya.
Shantiya barhkii dagaalku bilaabmay, 2 saacadood iyo barh bay isku deganaan. 50-kaa nin iyo shantaa boqol 25, 2 saacadood iyo barh bay isku degaaneen. 8-dii markay ahayd oo lala fuqay ayaa markaa waxa weeye inuu waxaan furka
Waa dadka shaashada garaaca ku dhinayo.
Adu markaa waxa dhacday ciidankani markuu yimi, annagu waan ka faadhumaysano, dhinaca rigaan aadnay, iyaguna dhinaca garhka Darweynay tageen. Deedna waxa aada loola yaabay.
Dee ninku inoo warramay ka yaraa aamusa.
Ciidankii maaragtay markii ay ciidanka isku dhaceen, ciidankii ay soo muquuniyeen, annagu waxna kun ciidanka iskaga baxa. Haddaba wallaahi wabilaahi watallahi rabbu samaawaati wal ardi maqlaya. Nimanka kani markay ninkaydan arkaan bay kibraane bal idinku iska taga baan ku dhabaasha farco. Markay arkeen faraxa mudhaysoo ka dusay oo sigadiisa kasii baxayo halkii bay kasoo waxyaaba cajiibka ah. Wuxuu la yaabay nimankii sidii u dagaalamayey markay maaragtay markii ciidankii uu baxay ay arkeen Sacad Yoonis keliya oo gurmadkiina dharkayn ciid mataqaanaa ciidankii jufku meesha soo gaadhay ay arkeen oo lix ninkaa u timi iyo ilaa waxaan ku 200 oo nin baa la yidhi soo hor caasha kawdhi. Meeshoodii bay dib uga laabteen, meel cadla la yahdo ayay dib ugu noqdeen. Marka aniyow kolay anigu waxba ugu sii digan maayo oo de waxaan ku uri waa dadka iska maaragtay dee maatida ah ee lasoo khaldayo ee iyagoo Boorley la gubay oo Beerweyse la gubay oo Garabcad la gubay oo dhulkoodii laga soo qaaday oo weliba cagaf loo soo kaxaysto oo digadii bas Habar Jecleen guryihiinima. Marka de kolay anigu waanay dhalareeyena way yihiin. Marka aad baan horta maaragtay dee kusii tiqtiqsan maaye. Haddana dee waxaan ku uri qof bil ka hor mustajaamac ku dhaartay, mustajaamac qof mustajaamac ku dhaartay, hadalka waa lasu daayaa. 50 oday baa dhaartay oo masaajidka Ceelafweyn mustajaamaca lagu ay culammadu ku dhaarisay. Marka balaahe wixii baa mataqaanaa dhaartii iyo cuqubadii ilaa dagaalkii baxay 2016-kii baa ku buuxsamay. Marka wallaahi baan ku dhaartay markiiba waxaan kuri waxbaa baa lahayga yaacay, waxbaa baa nimankii wax eryaraya aad garanayn. War nimankii maxaa eryaraya? Hama fahanti anagu waradhayaa eryaraya maxaa nimanka ma ciidan baa gurmad baa yimi dee mooja waa kuwa wax majin baa eryanaysa, Maalik Badar baa la dagaalamaysa, meel allaale meel wax ka xigaan garan maayaan. Marka ina yaroo aan warba iska hayn, anigu saakadii horaan qolka imi. Marka intaan qoraxdaba soo bixin baan anigu moogtay dee xalay bay nimanku meesha yimaadeen, anigu maba seexan.
Marka qolka baa guulaystaan imi moogtahay oo ay ladee joogo. Marka halkaas anigu warbixinta ka dhiibay doonid ilaa saaka aan ka hadlayey. Marka niyahow anigu de waxaan cuqubadooda marka Buur Madoona de waxaan ku communique buu soo qoray, article buu soo qoray postigiisa, wuxuu yidhi anaa laygu xumeynaya markaan hadlay shalayto aan dowladda dhaliilay baa dadkaygii lay daba maray. Nimankaa 100,000 oo 100,000 oo 100,000 baa loo soo diray xalayto, $100,000 baa loo
Baan ku weydiinaya, hadalkaa Buur Madow waad soo qaateen adeere, ilaa markuu Siilaanyo qabsaday iyo tan Muuseba intaaba dagaalka way wadeen, isaguna wuu joogee. Ma iminku intaa cudurdaar ka dhiganaya in adeer ku soco?
Adigu imika waxa kan dambe intii hore horta mataqaana isagu ku jiray, laakiin markuu arkay inaanu cidna waxba ka qaadayn oo saddex Sacad Yoonis waa saddex jifiyood, waa Xuseen Sacad, Xasan Sacad iyo Maxamed Sacad. Waxa meesha ka dagaalamaya, wallahi billahi talahi, waa Maxamed Sacad keliya, waa saddexda madaxa.
Akhyaaro, inaad radaa watee waan idinka yara degayaa in maxay dadka soo qabo oo ragga kiisa adag soo qabo, dadkana soo gura, waan idin leeyahay soo gura oo qolku caawa 2000 waynu gaadhaa. Ku socda.
Marka waa saddexda jifiyood ee Sacad Yoonis yahay, waa mid ka mid ah. Marka waxa weeye Buurmadow siyaasiyan imanka waxaan kuuri intii dambe de waxa weeye waddo qaatay. Markii hore waxa islahaayeen waxa uu dagaalku wuxuu ka bilaabmay meel Dhuxulaali la yidhaahdo batrool laga helay iyo mataqaanaa Telesom meesha la yidhaahdo anteenooyin aanu maaragtay ayada Somtel baanu keenaynaa, adigu qaabta isgaadhsiinta labadaa wejibu ka bilaabmay iyo degaan. Deedna wax intaa wuu soo jiitamayey, marnaba annagana lagama labaysan, ama Siinaayi ha joogo ama cid kale ha joogo, mar walba anigu cashar laba ilaawaana qoryahaanu furanuunba annaga dib noologa qaadayay.
Intaa waxaa adeer baa waa runtaa.
Qoryahan marka waxa weeye annaga waxaa noo hiilinaya maaha inagu qabarsanaa inaanu nahay, maaha inaanu mataqaan, waxa weeye annagu dhaarta Ilaahay baanu ku joogaynaa. Ilaahay dhaartiisa markaad mataqaana aad qiimayso, aad walla iyo bilo iyo tal lagaa shubo ood halkaa aad ku sugto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igtii waxaan kuri samada labaad ka tibaa ku hiilinaysaa. Waxba baala nimankii yaacayuun baad arkaysaa, yaac wareer nimankii maxaa laga qoryo way tuurayaan, ciyaalo yar yaroo laata jiraa ayaa waxaan kuri qoryo ka furanaya, raggii waaweyn xagga dambe jooga oo aan dagaalamaynba ayaa ciyaalkii furanaya, farkii qaadanaya. Markaa niman yahow, horta nimankan cuquubada ku buuxsantay waxa weeye markaad dhaarato, mar walba markaad dhaarato eed adigoo dhaartay iminka 12 casho bil iyo 12 cashaa kasoo wareegtay markii kontonkoodii laga dhaariyey muse Jaamac lagu dhaariyey. Dhaartii kasoo horreysay waxaa kasoo wareegtay sanad iyo badh. Tii kasoo horreysay waxaan ku Bacahay dhaarteen oo Dogobley dhaarteen oo Darweynay dhaarteen oo Fadhigaabay dhaarteen oo waxaan ku uri Celofeyn bay dhaarteen oo tii ugu dambeysay bay dhaarteen laba jeer Celofeyna. Intaaba waa laisu kaaya imanayay. Marka waxa weeye waxa dhibaatada haysataa waxa weeye cuquubadan ku buuxsatay iyo xabadii nin Sacad Yunus radaaba ay ku dhacayso nin Habar Jeclaha ay meel kasta iska yimaadeen. Midda kale maanta dee lagama filayn, maalinaba waa maalin, maanta lagama filayn iyagoo waxaan kuri ciidamada madaniga waxaan kuri 1000 qori bekaam loo qeybiyey oo tiknika la siiyey inay Sacad Yoonis soo aadaan, iyadoo waxaan kuri Boodley iyo waxaan kuri magaalooyinkooda iyo dhulkooda oo dhan waxaan kuri cagaf la geliyey, waxna la gubay,
Muudgal.
Inay maanta annagana soo aadaan dee dhibaata waxa weeye waxay noqotay wax dee waali foolxun caqliga kasoo horjeeda. Marka kole intoodii mataqaana wax kala garanaysay way gabadeen, intoodii wax kala garanaysay way gabadeen oo maanta markaa aniguna waxba kusii taygaali maayo. Waxaa nimanka cuqubaas kaga dhacday dubihila, waa nimanka hadda baqaya marka ciidanku yimaadaana iswaalwaalaya. Ciidanku markuu meesha ka tegay, wasuma wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, duhur cad jimca weynaan la tukan markuu ciidanku tegey, jimce salaad jimce lama gelin annagoo meeshoodii bay soo dhaafin. Baasha farxa baa yaabay yursho annagu nimanku annaga iskaaga tusayeen. Marka ciidankana 2 saacadood bay la dagaalamayeen, 2 hours bay ciidankana la dagaalamayeen. Marka nimanka cuquba ku buuxsantay, cuquba raagtay baa ku dhacday, dhaarbeeleyntaa weeye lacagta loo soo diraya. Markii dagaalka dhinacii xagga Maxamuud Suldaan Maxamuud Golo dhinaca mataqaana uu yidhi uu iska soo laaday ayaa la xaggaa ka bilaaba oo Sacad Yuniska Darraweyne jooga. Ciidanku dharkeen ciid buu joogay 80 kilomitir buu saaka buu jiray moogtay meesha magaalada la weeraray. Markii ay tiknikadu meesha timi oo Kaysan Libaaxa wato, ninkii Libaaxa Burco ku dhintay oo dee sida dibqaloo ciidamadii Jin Cabdullaanka iyo Takaraa lahaa iyo raggii jiigadaa gunta jira ay meesha soo galeen oo yaaceenba. Waa markaa hubka laga furtay dibna laga qaadayo ayada keena waxaad ka soo furateen waa de wax nagu cusubna maaha. Marka niyow waxba laguma digto mataqaanaa, haddaba laguma haddaba waxa laguma tiiqsado ruqu ka tumaatiyey.
Ku diraan jiray isagoo ma mari jirin waaye mudigal waxaan siyaa farsamo soo dhow
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Mid kale.
Waan dhowahay.
Adigu Burcaad joogtaa, markaa mid kalena waa kugu daray inaad maqashay mooyaane, maayirkii baa laga laalaadaa, aroorta xilka laga qaadayaa, isagoo caawisa casilaabay u dhowday baa layidhi. Warkaa ma haysaa?
Dee ma u baxa hadalka mise su-aashaasaan ku horeeya?
Maye, hadalkan u bax, ka kale waad noogu dari doontaa, taas baan ku weydiinaya. Ku soco inaade.
Waayahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. War naga daaya cawrida, hadalba maanu geline. Aabbihiin isha yar iyo kurtimada ka hoose waa bali kaadi aan soo qufacaya, kaadi way igaga horraysiiyeen.
Cunahay ku dhegayaan, cunahay ku dhegayaan, Ilaahay ciribtoodago.
War way isu kay qaybiyeen, way isu kay qaybiyeeno, qolo masaajidii gashay iyo qolo fooxii tuurtay.
Meel qol walbana waa tegaysaa baa la yidhi.
War bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka koowaad aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee sharafta iyo milgaha iyo maamuuska leh. Waxaan salaamayaa Madaale Maxamed Faarax oo ah ninka waxa weeyaan madasha baraarujinta iyo rugta toosinta noo qaabilsan ee aan ka daalin waxa weeyaan.
Qofkaa dhib libaax watayna naga tuur, waxa weeyaan waa jintagaaga naga tuurna.
Waa kee?
Dhib libaax watay ka sarreeya iga tuur, dibadda dhig, kalabka dibadda dhig, waa jintagaaga.
Gada waa sida managa arki karo, madaxa baan xanuunay maanta. Ku socayna.
Aniga gujada waan ku gaagaxaa, anigu waan ku gaagaxaa. Aad baan u salaamayaa akhyaarta waxa weeyaan halkan ila saaran ee tolka ah ee waxa weeyaan aanu ilmadeerka iyo walaalka nahay. Sidoo kale dadka ku dhegeysanayana waan salaamaya. Maxamedow, nin dhulbaanta ah baa xaaladaha beri oo dorasay saasuu eegay, markaasuu wuxuu yidhi leeleesha gaaladu haddaanay kugu lamaanaan, wuxuu yidhi leyliga laxaadle haween waa lu goyn jiray, leeleesha gaaladu haddaanay kugu lamaanaanin buu yidhi. Bal adigu waxa isu geeyey garan maaye. Cabdilaahi Muusene wuxuu yidhi gabay dheeru Burco kaga warramayo iyo beri la yaro laacdamay, wuxuu yidhi u duceeya gaalada bil qura kama dambayseen buu yidhi. Anigu hadalkayga haddaan intaa ku furo, warniyow, mid waxaan leeyahay Garxajis, midna waxaan leeyahay ragga aanu isku mabda'a nahay. Cid kaloo maanta aan la hadlaya meesha maba taal. Horta mid waxa weeyaan Garxajis baan leeyahay oo ilmaadeerayaal, inta naga dambaysaay ama inta waxa weeyaan warmoogaha ahay, haddaana arkayseen oo dad waala noo haysateen oo programka waxa weeyaan aniga iyo Madfac iyo Libaax Hawd iyo Cabdigahayr iyo Maxamed Faarax iyo Cismaan iyo Dalooliye iyo rag noocaasi wax aydaan markaa fahansanayn ama aydaan u bogayn ay wadeen, waa dad waala noo haysateen. Waxaanu sheegaynay horta nadartu ma u aragtaa idinka? Taasaan idin weydiinaya, nadartu waa u aragtaan baylata? Ninka inta aan wax ku fahminina ma jiraa dhaanta, inaanu dhalan baa dhaantaan ku leeyahay. Sida xaqiiqda ah dhacdadii maanta dhacday haddii aynu waxa weeyaan ay kasoo bilowno hadalka, horta marka koowaad aan warbixin idinka siiyo magaalada Dararweyne. Magaalada Dararweyne waa magaalo koonfur kaga beegan magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag. Waa magaalo waxa weeyaan ay beesha ay Darays ay gaar u leedahay, inkastoo qaybo kaloo Sacad Yoonis ay la degaan, laakiin majority-ga ay Darays leeyihiin. Muddo adigu malaa sanad ka soo wareegay ayaa halkaa waxaa ka dhacay dhowr inanlayaal oo meeshaa joogay ayaa waxay dileen nin maqaaxi iska fadhiyo oo waxa weeyaan la yaqaano. Arrintaas falcelinteedu waxay noqotay dadka in magaalada laga qixiyo, sidiina ay uga caaganaadaan oo dabadmeer ay noqdaan, ilkaha waxa weeyaan ay sidii bisad qaxaysa ay isku gurtaan oo deetana meeshaa buuraha ay ka dhaadhacaan. Muddo sanada arrintaasi markay sidaa ahaydba waa tii aad ogeyd oo Ceel Afweyn ay ka dhacday. Haddana dee Ilaahay siduu ka dhigi jiray buu mar walba ka dhigay. Hase yeeshee hoosaasintii iyo maxaanku dhahayey maryaaloolka gurmadkoodii wuxuu noqday inay yidhaahaan war nimankan Sacad Yoonis, Sacad Yoonisow, nimankana Habar Jecle meeshan Ceel Afweyn la yidhaaho ku layseenna wixii aa ka qabateen soo siiya, kuwa halkaa Darar Weyne aa ka erideenna iyagana soo celiya, ciidankiinana soo qarameeya. Hadda eeg meesha siday wax u nabadan la sheegaya waraabowtaagga siday u burayso la isweydiin maayo, indhaha laga lalinaya. Waxa weeyaanay cidda shuqashuqaynaysa ee marka horena durdurada leh, marka dambena dhababacada leh, la xisaabtami maayo. Qolada Garxajiska maxaanku dhahayey deegaamada kalena wuxuu kaga samraa arrintaasoo markuu telefoon dire warsee wax u dhaceen la yidhaahana, dee wuxun baa la yidhaahaa way noo yimaadeeno, maxaa idinka dhinto laba oo iyagana dhowr iyo 30. Markaasuu isagu halkaa iskaga nagaada, horta intaasuu sad ka dhigta. Hase yeeshee meesha gardarro garab og baa joogta. Magaaladii Darar Weyne ahayd baynu soo noqonaynaa. Waxaa la yidhi Warnimo dadkana lagu soo celiyey dabad wareegga ah ee meelaha waxa weeyaan ku meehanaabaya. Nimankii magaalada haystay waxay idhaaheen, dee adeer, nimankan saleelo ugamaanu saarin magaalada, waxay kasbadeen iyo qodob iyo nin lagu shirqoolay baa jiray. Arrintaa dee meelaha laysla saaro maba xume. Niyow dee way qoladii maryaaloolka ahaa ee iswatay arrinta way ku adkaatay. Beerka jecle xaydha jecle bay arrinta noqotay, qoladina gaashaankay u daruureen. Iyadoo sidaas haddaba maanta ciidamadii beryahan ballayna lahaa waxbaa la hubaynayaa, waxbaa halkan maraya, balaayaa dhacaysa ee waxa weeyaanay dee aa arkayseen ee hubkii qaranka tartiib tartiib aayar aayar loogu hubeeyey ee meel walba isaga habar wacday. Aad baan ula yaaba dadka Garxajiskee la yidhaahaa ee yidhaahaa maxay u qaban waayeen Buqdharkayn, maxay u qaban waayeen meesha la yidhaaho Boodhley, maxay u qaban waayeen Maskax Buqle. Wallahi aad baan ula yaaba qofka Garxajiskiisa saa u hadla. Walaalayaalow, cadow baa jira, laba cadow bay nimankani aaminsan yihiin inay jiraan. Cadowga koobaad baad adigu tahay. Adoo cadowgii koobaada sidaad u leedahay cadowga labaad miyaan awal lagu socon, maxaa aniga layga soo doona? Taasi adiga waa kuu garxuma ayaan ku leeyahay, ka waantow. Adigu cadowga koobaad baa tahay, cadowga gudahaa tahay, cadowga waxa weeyaanay laga neefsan waayey ee laga socon waayey baa tahay. Waa in adiga lagu muquuniyaa, waa in adiga meesha lagaa saaraa, waa in adiga lagu waayaa. Markaasaa cadowga shishe waxa weeyaan loo soo jeesanaya. Ninka aaminsan maanta wixii ciidamo la hubeynayey, wixii habra dhulka isla dhacayeen, wixii fuqay bararay, war wixii 25-kii bishii sideedaad ka dambeeyey ninkii laysu hubeynaya baa tahay. Aabbaha ilkaa weyn ka was, ilka geel baad halkan dhigaysaa, meel shishaad eegaysaa, hawshuna aday kugu socotaa. Waxaanu leenahay haddaba anagu mar walba warsirmaqaba allow sahan ma ogsidee malaa'igta ku badbaadaysaanba waa qalbi wanaaggaas. Hase yeeshee hawshu halkii hore soo dhaaftay. Waxaan sheegayaa nimanka la yidhaaho Ismaaciil Carre, hawsha waa la kala leeyahay baan horta leeyahay, hawsha waa la kala leeyahay. Garxajis maanta in fadhiga laga soo kiciyaa, dee ma Maraykan baa dalka yimi, ma Ruush baa dalka yimi, ma Soviet Union bayna soo weeraray? Garxajis hawsha inkastuu magaca ka mid yahay oo waxa weeyaan wada dhalashada ka mid yahay, haddana dee hawshan oo kale fadhiga ugama kaco Garxajis. Ceeb weeye. Reer Gobdoon, Bahdaylo, Abubakar Muuse, Cabdi Ciise, bahahiisoo dhan, baceli, baka bajaa, basamane, ba'ar, war bahahiisoo dhan, Gaashaanbuur, Dan Wadaago, Bilaal, waxaan ku odhanyahay hawsha iyadaa lama weydiiyo. Sidoo kale Cabdallahi Isxaaq, Bahabar Kaliil, nimanka la yidhaaho Qaasin, nimanka la yidhaaho Darays, nimanka reer Abubakar la yidhaaho, nimanka la yidhaaho maxaanku idhahaaye Badhul Bahante, nimanka la yidhaaho Ugaadh Cumar, nimanka Muuse Cabdalla la yidhaaho, reer Sugale macallama weydiiyaan ku leeyahay hawsha tan. Shaqadooda maaha, wax allaala wax ka khuseeyana ma jiraan. Markuu Maraykanku inoo yimaado inu kuwa u yeedhi, laakiin war ciddaan sheegayaa waxa weeye ceelka Burco nimanka ka caba way isgaranayaan, iyo ceelka Ceerigaabo nimanka ka cabaya inta u dhaxaysa ayaa hawshan u taallaa. Horta waa la kala leeyahay, hawsha waa la kala leeyahay. Burco iyo Ceerigaabo intiinaasa waxa weeyaanay wixii ka khaldama laydinkala xisaabtamaya. Sidaa markaan leeyahay, Xirsi Badane waxa weeyaanay duqmagaalka reer Xuseen ee Burco iska leh, nimanka maxaanku dhahayey Xasan Muuse, reer maxaanku dhahayey Ibraahim Muuse iyo Damal Muuse, inta aan Mudug tegin ee waxa weeyaan Hawd iyo Togdheer degta, waxaa soo raaca waa reer Cawl iyo maxaanku dhahaa nimanka Cali Siciid, weliba qaybo ka mid a Cali Siciid, qayb baa xagga hore raacsan galbeedka, laakiin qayb baa Burco soo raacaysa. Intaa weeye inta hawshan looga fadhiya toosinteeda. Niman yahow, dhulka waxa weeyaanay 30-kii sannadoodba taariikhdii hore u dhici jirtay oo mar la xasuusiya bani aadamka. Markay sidaa tahay, maanta haddaad leedihiin nalama gardaraysan, waan idinka hadhi. Laakiin mar haddii laydin gardaraystay oo maamul iyo beel idinku soo duushay oo hortiina laysku hubeeyey oo waxa weeyaanay hadal idiin raacay, anigu waxaa dhowrataan garan maayo. Haddaad leedihiin doorashaanu sugaynaa, waxaan idin leeyahay doorasha ma soo socoto. Ee ninkii baqayo dee waan baqay dheh. Ninkii wuxuu yidhi tolka waan ka baxayowna dee nadhe tolka waan ka baxay. Laakiin ninkii raga ee caqli leh ee waxa weeyaanay dagaalkan ta kale kii Ilaahay lagaga fogaanaya maaha, kan Ilaahay baa loogu dhawaada. Soo maydun maqal Dhulbahantuu ku cibaadaysan yidhaaheen, innaguna ku dawaaf baynu la soo baxaynaa. Waa ku dawaaf, ku dawaaf weeye.
Meeshan waxaa la huurinaya waxaanad uma kala gurgurin ee aanad u odhan waxa weeye doorashaa la riixayaa, maxaan ku dhahaayey, warbeelaa la isku dhufanaya. War waxaasi ma jiraan. Waa dad wada socda dadkani, waa dad waxa weeyaan ballamay, waa dad wax ka hor cad yihiin. Dee naca laba, naca laba gumbuurow, maxaa faranta ka yaal? Gumbuur laftooda galbeed baan ku ogayniyo inta yare waxa weeyaan Xasan Xildiid ee bariga soo xigta mooyaane, waxa kale galbeed bay jiraan. Shaqadooda maaha hawsha tan. Marka Hargeysa aynu ka wada hadlayno haynoo ahaato. War waxa weeye ilmaada reer, hadalka waan biyey waanan badiyey, waxaan ku soo hoorinaya, waan ku soo afjaraya. Sideedaba haddaad aragtid meel maamul laga sameeyey, ninka laangaabkaaba madaxa la soo kaco jaanis ay u tahay. Ninku haddii waxa weeyaan maamulku meesha ka baxana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siduu ninka reer Darar Weyne haddeer idiin sheegayey ayaa asluub iyo edeb inta la yeesho sidii inan weyn loo tallaabsanaya oo aan waxa weeyaan cid cid eegay. Horta anigu meesha laynooga soo dhacayna waan garanaya, ilaa waxa la yidhi nin weyne wadkii waa ogyahay. Hase yeeshee caawan dawadeeda qarxinaya. Madfacow, soo maqli maysid? Madfacow, ka soo bax muurka. War madfac ma jooga? Ma joogo madfac waaye.
Madfac wuu jooga, wuu jooga, wuu joogaa madfac.
May, wuu ka yar kacay, wuu ka yar maqan yahay. Waxa weeye war waxa weeyaan ninkii Saleebaan ku lahaa baa noo wacaysa. Wixii Cali Siciid ay maqlayo, laba cagaf oo keliya ha noo soo diro ninkaas. Maxaa tol lagu yahay? Laba midhoo cagafa ayaanu Saleebaan Kulul marti uga nahay maanta. Arrinta cagaf la'aanta waa shay nimanyow, anaa og naqshadda, anaa fahmay. Laba midhoo cagafa oo Saleebaan Kululna siiyey. Hadduu telefoonka qaban waayona Daryeel Construction Company iyo Gumbuurba waanu doona. Hase yeeshee laba midhoo cagafaa loo baahan yahay, wallaahi oo bilaahi.
Anaa Abwaan Maxamuudow, anaa keenaya tadariya labada cagaf, anaa ka wakiiloo keenaya.
Ina arday noo keen, sal calee, maxaad leedahay? Mad caadi ahayd labadaa midh.
Waa diyaar, waa diyaar riyow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Labadaa cagaf iyo ha laysku eego baan ku idhi. Haddii lagu kala bixi waayo, sanadku waa sanadkii cagafyada niyow. Qalad baa baro noo iibsanaysaan, qalad baa bardalo loo iibsanaysaan, waa qalad waxaanaad suuga gow raadinaysaan. Cagaf, cagaf, cagaf weeye. Cagaf baa dhul lagu hantaa niyow. Wax fahma, naqshada ninkii kaaga horreeya laga eegtaa nimayow. Marka waa cagafta, cagafta ha la iibsado. Alaabadii kale aynu ka ballami jirnay aan idiin sheegi jirayna dee waa garanaysaa. Nimankay daraysna waxaan leeyahay, war waxa weeyaan wuxuu yidhi intuu ciidagala nool yahay iyo cuurka Habar Yoonis cadli wax ku yaallaan ahay buu yidhi ninkii darays berigu gabi. War waxa weeye Ismaaciil Carre maanta wax meelay ka daadegtaba waa kaala daadegaya. Daraysow, dee adigu wixii aad sii wadhi kartid soo wadh, annaguna bal inaanu farayarnahay iyo inaanu fara badannahay iyo in waxa weeyaan Ingiriisku noo yimi oo dad aanu si walba odhan jirnay naga soo gaadhay oo deetana Ingiriiskina Aadan Cadde u dhiibay, Aadan Caddena Siyaad Barre u dhiibay, Siyaad Barrena waxa weeyaan ina Cigaal u dhiibay. Maamul markuu maamulku jiro sida la yahay iyo maamulku markuu meesha ka baxo sida la kala noqdo annagaa idin tusayna. Ciyoona suga umii naga cabsoon waa. Arrinta aan kaga baxaya waxa weeye taa maayarka iyo waxa weeyaan arrintuu Maxamed Faaraxe weydiiyey. Horta arrintaasi way jirtaa, laakiin heer iscasilaad may gaadhin. Hase yeeshee waxaan ku ogahayba Maxamedow, maayarku ama waxa weeyaan meesha uu ka tegi ama xoog buu ku qabsan. Annagaaba la doonaynaa in laga lusho, laga laalaado meesha tani, ama waxay noqon magaalo caadi ah oo waxa weeyaanay toos loo qabto.
Xildhibaanada ma waxaan kuweenaa wada mise kuwii kale Habar Jecle ayaa?
Maya, waxa weeyaanay dee in Muuse Biixiyo ku adeegto, maxaan ku dhahay, ama dee a powerka qaar ah iyo qaar faracasabaa meesha joogaan, waxba ku qaran maaye. Hase yeeshee waxaasoo dhan arrinta kor baanu uga lalin oo waxa weeyaan waxaanu geynaynaa meel faracastu macal ay yaabto oo xagga u baydh iyo xagga u baydh ay mid ku noqoto, ma garat? Marka bagaa looga laalaabaa. Hambalyaan leeyahay. War xaalad abuurka Burco annaga uga baahnayn baan kurini. Burco inay xaalad soo gasho waa loo baahan yahay.
Aroortoo sabti maaha.
Adiguna Salaasada naga warsug. Aroortu inay sabti tahay waan oga, adiguna Salaasada naga warsug.
Aroortay fadhiisanayaan, arrinkaasina way soo dhamaystireen, eegadu way soo dhamaystirtay. Kalfadhigiina ina Kaahil berigii baarlamaanka waa ka ansixistay. Wuxuu ansixistay inuu kaga tuuro heero meesha. Habar Jecladii baan kaba hadhinba, sidii ina Muraad meesha loogu eriyey sidii bay uga lushay.
Maxamedow, adigu wallaahi waa meel dhow baad ka hadlaysaa. War waxaa ka baxinaada intay nabaddu, wuxuu yidhi intay nabaddu joogtaan nimbe laba nin leegi xeerarkan iyo kalfadhi iyo halkan buu ina muraad maray. Waxaasi markay afka ka baxdo shaqayn maayaan baan ku ma garan. Halkan anigu ku wadaa waa inaan dowlad hoose shaqayn, waa inaan waxa weeyaan CID shaqayn, waa inaan saldhig shaqayn. Waxaasi shaqayn maayaan maalin dhow, iga warsug adigu.
Noo soo qabatay, naga tuur dee.
Ahey.
Naga tuur.
Midna Maxamedow ka adko waxa weeyaan.
Naga tuur, dhashay, naga tuur.
Ahey, Maxamedow, midna waxa weeyaanay caawa doodeenna waxa weeyaanay waa doodaynu ku tashanayno, waa doodaynu ku tashanayno, waa doodaynu ku kala warqaadanayno, waa dood waxa weeyaan aynu xog ku urursanayno. Qalindaarka iyo waad iska ilaalinaysaa qof yaroo ma garanaysaa ay maxaan ku dhahay laf la ordayey ay powerka iyo waxa waad iska ilaalinaysaa. War waan ka baxay hadalka, intiisa dambaan sugaya, suldaankiina waa joogaa de waa isaga iyo eygiisana waa salaamaya, waan salaamaya dhammaantiin.
Farxaadba waa soo dhaweynaya, Farxaad Baaruuda soo dhawow. Waxaan siinayaa baalkii.
Waroo dhaweey, waraba abwaanka guud iyo suldaanka guud dhammaantood waa salaamaya.
Calaykum salaam, soo dhow liba xinaan Farxaano, soo dhow.
Inaadeer, waan kaa qaadnay. Waxaan u maleynayaa abwaankuna aad iyo aad u mahadsan yahay. Mahadina waxay u sugnaatay Ilaahay oo keliya, sarre iyo korahaaye. Waxaan ku salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan salaanta Islaamka, nabadgelyada ee korkiina haatay, naxariistiisuba goor kasta iyo goob kastoo joogtaanba. Dee kule hadalka beeyo abwaankiiba iga horreeyo, dee waxba ma harsana. Muhiimadda iyo meeshan u soconaana dee ma garanaysaa oo aad meesha nagu soo furtay, Maxamed Faaraxow, waxa weeyaan barnaamijkeenii inoo socday taana ahaa ayuunbay kolba wax inaga soo duldhacayaan hawshii aynu kasii sheekeynanay, aynu hore uga sii hadalnay, aynu dee runtii aanu sii qiyaasnay ee dhacaysay ayuunbay imika magaranaysaas lasoo haabanayaa. Practicalkii baynu ka qaadanana duruustii aanu soo dhignay, tiiriga ahaa aynu soo dhiganay ayaa marka afka qalaad la sheegayo ayaan practicalkiisii ayaanu marna jirnaa. Waa hordhaca weliba ayaynu ku jirnaa qeybtii koowaad. Alifano fare kama qodna. Waxaad moodaa imakunbay heensihii iyo hawshii bilaabantay. Waxaad moodaa imakunbay jiibtii iyo jaantiiba isla helanaa inaga iyo maryaaloolkii oo dhammaystiran iyo waxay caga ku qaataanba iyo cadowgeennii oo kale oo ah cadowgeenna barmanka ah ee fundamentalka ee aasaaska ah ayaanu surannahay. Horta intaa markaan ka imaado hawsha doortay, waxba war naguma seegana wixii meesha ka dhacay. Waa kii caaqilku inala hadlay, caaqilkeenii waa kii inala hadlay, chief caaqilkii Maxamed Nuux waa kii inala hadlay. Mar hadduu dee isagu inala hadlayna, horena wuu inoola sii hadlay oo wixii meesha jira uu ka sheegay. Anigu caaqilka hadalkiisina ku noqon maayo, intii awaanku yidhina ku noqon maayo, mawduuciina ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa meel kalaan ka hadlayaa oo meeshii caaqilku la hadlaya, dadku la hadlay waa dadku la hadlayay reerkeena oo dhan maahae, waa wax guddida sheegta iyo inta xisbi haa adigu haa iyo inta guddida iyo inta gud iyo inta daydadaysa kursiga diidaysa.
Waa meel waa Waa guddidii mustambeedka.
Haa, adigu waa kuwa guddida iyo kuwa kursiga diidaya, waa labada kooxood, waana labada kooxood ee ka raallida ah ee ama waxaan istiraahdaa anigu ka baayac mushtariyba dhiigga Sacad Yunis, reerka laftiisa ka baayac mushtariyay dhiigooda, waayo waxay u dandamisaa arrintaa iyagaa 100-ka jeer baa hoos dhigay oo yidhi haddii hubka laga qaaday Sacad Yunis intaasoo jeer baa hubka laga qaaday, waa wada weydeen oo hubkii ay magarasa nimanka cadowgay kusoo duulay ka qaadeen, dhowr jeer baa laga qaaday. Waxaasoo dhan waxay sameynaysa guddida iyo nimanka xisbiga oo doonaya doorasho. Waxay u sameynaya doorashaheed, doorashaa naloo qabanaya, waxaana naloo qabanaya. Warnamayo dee wadankiina waynu odhanay sidii xaaladdu tayo dhulkii ma fiicna, marnaba laydinka yeeli maayo inaad dadkayaga iyo dhiigga ummada, qabiilkayaga iyo tolkayaga inaad dhiigooda ku banaysataan kursi iyo waana la dooran doonaa. Habar jeclayna codanaysa yaan la taabanin. Sacad Yoonisoo beerka dhulka ku haya in yarbaa ka hadhee jiif jiifa xabadda haleed la dhaco sheekanaadaasi ma soconaysaniyo. Waxaanayn isku leenay surannahay oo imikaba cadowga kaga daran Yunis. Inamada yaryar waxaa ka sheekeeya doorasho ka sheekeeya, inankayna maanta doorasho ka sheekeynaya HC waa nin doonaya dhiiga, waa nin ku faraxsan in Sacad Yoonis dadkooda la laayo. Rabbul Kacba wuxuu ku faraxsan yahay in maalin walba Sacad Yoonis la gaado, in maalinba Sacad Yoonis qof ma garanaysaa ee aan waxba ogeyn xabad laga taagto ayuu ku faraxsan yahay, in Sacad Yoonis dhulkooda maalin walba Duulimaad noocaasi ku yimaado ayuu doonayaa. Waa dadka raba aragtida ah, waa dadka raba aragtida ah ee ko doorasho dhacasa. Waa tabtaa weeyaan, waa dayuusiin doonaya. Waxaa war wax doorasho dhacasa ma jirto. Muuse waa kii wax soo qorqortay ee nimayadaydii nimankaasaa kasoo shaqaynaya, sheekadaasina waa iskaa wada cadday. Marka inagu waxaan leenahay ku sheegi jirnay hawshu ka Burco ka tegaya, cid Burco ka tegaysa ma jirta. Dagaalku Burco buu ka bilaabmi doonaa adoo arkaya inagoo soo fadhina, Berberun buu ka bilaabmaya inagoo soo fadhina, Hargeysun buu ka bilaabmaya inagoo soo fadhina. Meel macnaha cid meel ka soo cararasoo kale ma jirtaba. Marka waxay noqonaysaa raqba waa ku rageed. Marka imika halkay jirta waxa weeye inaynu sheekadii nabad nabad iyo haddii waan waan iyo wax meesha lala carcararo, waxay noqonaynaa inaynu Sacad Yoonis nimanka u jilcinano. Laakiin haddaynu qolo waliba halkeeda ku diyaargarowdo, waa hoosaasimay noqonaysa, in hoosaasimay noqonaysa. Marka wuxuu lahaa caqalku naga daysta waa waxaa waana aynimo.
Haa.
Ma garatay?
Awal kaa yar dhex gale, ilaa intii ay dagaalkaa Sacad Yunis bilaabmay, Habar Jecla bilowday, hadalka halkiisa loogu tagaa waa Habar Jecla inaadeen anugu bahay iyo qandhira toona.
Waxaas ma jiraan, wax bahalena ma jirto, ma jirto. Waa marya alool oo dhan oo qaarna maryo la baxeen, qaarna in Waa isku midba.
qaarna caadi.
Haa.
Dee intaaba kitaab Ilaahay buu Sacad Yoonis hortaagnaayeen lahaa, waanu marra, waanu sugaynaa Habar Jecla, laakiin boqolkii 25 jeer ka badan intay dhaarta jebisay, waayo dee wuxuu kitaabku noqday buuga iyagu iska leeyihiin oo lagu dee xaalad.
Aad iyo aad.
Qubaduna waa taa eryanaysa afartaa nin ee Sacad Yoonis kala joogin uu ku eryanayay. Ku soco abwa.
Afartaa nin ee idaraysunba dee meesha magaranaysa saasay ku noqotay, weliba Sacad Yoonis oo kaamilana maaha. Marka muhiimka waxa lanaga rabaa horta taasi waa caqabadda nimanka gacanta u haya ee ragga u hoosaasinaya ee guddida iyo waxaa xisbiga sheeganaya. Xisbi ma jire, waxaa kursiga jinka diideeya iyo namada yarees kala haya intay meelaha soo fadhiistaan, suudharka inta soo xidhaan yidhahda dadka doorashada yidhahda, afka meelaha ka yidhahda, waa wada dayuus midhan. Dadkaasoo dhan lama arki karo totalis, waana dadka ka shaqaynaya in ummadda waxaa lagu sameeyo ayay ka raaliyiin. Laakiin haddii beri hore loodhaa hooyadaa doorashada xagee ka dhacsaa, yaa cod ka sugaya Maryaalool, yaa cod ka sugaya Habar Jeclo? Waa qof xanuunsanaya. Hadday xitaa doorasha dhici lahayd, ma cod baad ka sugaysaa? Kama sugino, mana noomana codeeyeen. Ibliis bay codan lahay haddii Ibliis iyo Cirrimka tartamayeen, Ibliis bay codayn lahay oo isku soo hadhaan doorashada. Ibliis iyo Ciro, Rabbulkacba, Ibliis bay isku gurayaan isagoo jannada iyo naarta ku daldalaya. Ma fahmi kartaa? Marka arrinkaasi waxa weeyaan inaad waa gunni. Anigu waxaan aad iyo aad runtii u garab taaganahay caaqilka iyo runtii reerkaba, waxaan la garab taaganahay hiil iyo hoo. Waxaan diidanahay inuu afxumo nooga tagtay iyo inuu gumeednimo iyo doorasho aan uga sheekayno reerkaygo dhiigoodii la cabcabayo oo halkan kolba maalinba maryaha loo soo dhiganayo. Marka inamada yaryar, haba yaryar, cuqaasha kuwa sheegan, guddida sheeganaya, waxyaabaha noocaas ee ka sheekeynaya arrintaasi, waxaan wallahi idinku sheegana waa ahtiin kudaafad baa tihiin. Magacaa mar damba ma maqli karno wax ka sheekeynaya doorasho iyo Sacdi Yuunisa loo kaadiyo doorasha dhacse. Taasi intaasaan ku cidlaynayaa. Arrinta kalena dee waynu isuranahay oo dagaal waa lagama maarmaan, waana xalka keliya ee aan ku kala hadhanno. Maryol dhammaantii noocuu doonaba ahaado, mid wax dira iyo mid la diraba, labadaba waan isuranay. Mid wax dira oo Hargeysa iska fadhiya iyo buurta kala dilacsan, iyo mid la soo dirto oo ah dadka ay magaranaysaa awkiraalayaasha u ah, labadaba waan ishurannahay. Waana is ogyihiin iyagu, waanay diyaargaroobeen oo si baxsan bay u diyaargaroobeen. Laakiin dadkeenii inbaad moodaa inay weli hurdaan in badanna. Dee halkan waa laydkala hadal, abwaanku xitaa gabayd kula hadal, dhagihii waa alla waanshay ayuunbaa waansan. Anigu intaan idii sheegay waxa weeye, waar imika waxba aragtaan, waxay inta artana waa la tusayaa, dhowaan baa la tusayaa, wax weyn baa la tusayaa weliba, oo weliba meeshii hore ka dhow oo meelaha uga barateen. Waayo bari iyo Yunis dagaal waa looga tuna ka dhaco, laakiin inuu Burco ka yimaado oo Berbere ka yimaado oo Hargeysa ka dhacdo dee loogama baran. Marka waad arki doontaan insha Allah isbedel weyn oo degdeg ah ayaynu arki doonaa ayaamaha inagu soo cindan. Dabeetna waxaa dhici doonta dhegay farahay, qof waliba dhegtiisu faraha gashan doonaa, ninkii nina hadda waxbuu iska celin doonaa, dadkana loo sheekeyn maayo. Arrintaasaan anu kusoo hadlaynayaa. Arrintuna inaad aad mahadsantahay adigoo magaranaysa hadda isku dubariday Maxamedow, halgankana hawsha u adaga dibaytulqasiidkaba noo ahaa. Haddaanan adigu majliskaagan iyo maqaamkaagan lahaynina aanay wax badan noo suuroobeen. Aad badan aad mahadsantahay. Mahadi waxay sugnaatay mar walba Ilaahay oo keliya.
Farxaan Baaruud, Farxaan Baaruud baa
Aad baad umahadsantahay inaad aad baad mahadsantahay.
In badan jooga.
Warmee waad salaame.
Soo
Warmee waan salaamayaa.
Suldaanka guud ee Cabdigahayr iyo Maxamed Faarax oo qolkan leh iyo Abwaan Maxamuud Odegey iyo Madfac iyo Libaaxowd iyo Cabdikari iyo dad shacabka hoose. Warada Cabdigahayr oo de waa inta saad sheegtay weeye. Dowlbeedna waa la hogaa hubkan la urursanayo iyo dagaalkan meeluu ku socdo iyo filmadooda inaan huwan iyo hartigan la sheegayo lagu qarwaya inaan loo socon. De wax iska cad bay ahayd, tiina maantay dilaacday. Marka de waxa kale oo meesha jirta waxa weeye iyadoo taasi jirto oo la doonayo
Laandheeraa ku soconaada.
Haa walaal, waa mahadsantahay. War waxa weeye uun dee arrinkaasoo taagan in waxa ceeb ah inay dad meelaha inta isku soo galgalaan, mataqaanaa qaaraan ay adiga Cabdigahayro, adiga aygaaga aygana salaanta waan ka ilaaway, ay power iyo mataqaana ay power laftiisa salaanta waan ka ilaaway niyo markaa.